31-dii Janawari 2012-da, subax subaxyada ka mid ah, bartamaha guri ku yaala magaalada lagu magacaabo Buurta oo ku taalla gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka, waxaa loogu tegay meydka lamaanihii caanka ka ahaa deegaanka oo dhan, kuwaasoo lagu magacaabo Billy iyo xaaskiisa Billy Hayworth. Waxay ahaayeen kuwo madaxa laga toogtay, welibana si gaar ah haweenaydu waxay ahayd mid qoorta laga jaray. Arrinta kale ee naxdinta leh goobtana loogu tegay waxay ahayd dhiigga waalidiintiisa waxaa dhex dabaalanaya ilmahoodii yaraa oo markaas jira 7 bilood. Gacanta hooyadiis ayuuna dul saaran yahay, ayaduna waa meyd. Ilmaha yarna wax dhaawaca weli ma soo gaarin oo wuu nool yahay, taasoo noqotay mid shoog ku abuurtay dambi baarayaashii FBI-da ee markaas joogay goobta. Dilkan wuxuu ka mid ahaa kuwii dunida ugu layaabka badnaa oo ka dhacay dalka Maraykanka. Markii aad ogaato sida loo soo abaabulay, siraha loo isticmaalay iyo cidda ka dambaysa, maahan mid marnaba maskaxdaadu ay aqbalayso, balse waa qiso dhab ah oo dhacday sannaddii 2012-da. Waxaanu ku ogaan doonnaa sheekada oo dhammaystiran muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ina mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiib yaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Muuqaalka la sii wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Sheekada aan maanta muuqaalkeennu ku soo qaadan doonno waxay ahayd qiso cajiiba, runtiina waxyaalo fara badan ayaad ka baran doontaa. Waxay dhacday qisadani sannaddii 2012-ka, waxayna ka dhacday magaalo yar oo lagu magacaabo Mountain, kana mid ah gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Subax subaxyada ka mid ah ayaa dambi baarayaasha FBI-da waxaa laga soo waxay xaafad ka mid a magaaladan oo dhibaato ballaarani ay ka dhacday. Markii ay tageen gurigii dhibaatadu inay ka dhacday loogu sheegay, waxay halkaas kala kulmeen dhacdo argagax leh. Lamaane da'yar ah oo deegaanka caan ka ahaa ayaa si foolxun loogu dhex dilay bartamaha gurigooda. Welibana ilmahoodii yaraa ayaa dhabta loo saaray, ayagana madaxa iyo qoorta ayaa laga wada toogtay. Lamaanahani waxay kala ahaayeen ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Billy iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Billy Hayworth. Waxayna ku noolaayeen magaaladan yar oo amnigeedu wanaagsanaa, balse habeen habeenada ka mid ah ayaa musiibo cagaheeda wadata gurigooda ugu timaaday, kadibna naftoodii ayay sidaas ku galaafatay. Haddaba su'aasha aad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, waa maxay sababta loo dilay lamaanahan? Yaana ka dambeeyey dilkooda? Sidee ayuuna u dhacay qorshaha lagu soo abaabulay dilkooda? Sheekadu waxay dib noogu celinaysaa qoys kale oo ayaguna ku noolaa gobolka Pennsylvania magaalo ka mid ah. Qoyskan ayaa waxay ka koobnaayeen waalidiin iyo labadooda gabdhood. Odaygan oo lagu magacaabo Marvin iyo xaaskiisa Barbara waxay dhaleen gabar lagu magacaabo Christina iyo gabar kale oo lagu magacaabo Janella. Janella waxay ahayd gabadha ugu yar qoyska, waana midda ay ku socoto sheekadeenna oo dhan. Waxay dhalatay sannaddu markay ahayd 1981-dii, magaalo yar oo ka mid ah gobolkani Pennsylvania ayayna ku dhalatay. Aabbaheedu wuxuu ka mid ahaa ciidamada militariga ee dalka Maraykanka. Hooyadeedna waxay ahayd mid guri joogto ah. Qoyskani markii hore way iska faraxsanaayeen, xaalad aad u fiican ayayna ku jireen. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Labadan gabdhood markii ay soo koreen, gabadhan lagu magacaabo Janella oo ah midda yar waxaa laga helay cudurka macaanka qaybta koowaad, waxayna noqotay mid ay ku adkaatay bulshada inay dhex gasho. Dabeecad wanaagsan lama aysan soo bixin gabadhan lagu magacaabo Janella. Saaxiibo inay samaysato aad bay ugu adkayd. Inta badanna waxay ahayd mid xanaaq badan oo aan kontarooli karin dareemaheeda gaarka ah. Taasina waxay keentay waalidiinteedu inay ilaaliyaan wax walba oo ay tidhaahdana ay ku raacaan. Sidoo kale mar walba waxay ka ilaalin jireen carruurta kale inay dhex gasho, wax walba oo ay dalbatana gacanta ayay u saari jireen. Aad bay u koolkoolin jireen oo waxay ahayd mid lama taabtaan ah. Xitaa waxaa la dayacay walaasheed ayada ka weyn oo lagu magacaabo Christina, lamana siinin mudnaantii ay u baahnayd. Gabadhan lagu magacaabo Janelle markii ay soo gaartay da'da dhowr iyo toban sano, iskoolkii ayaa la geeyey, balse waxaa la dareemay dhanka maskaxda inay ka liidato, sidoo kalena dhagaha ay ka culus tahay, si diiranna aysan wax u maqlayn. Taasina waxay keentay macallimiintii inay ka soo dacwoodaan iyo ardayda qaar ka mid ah, maadaama ay ahayd qof rabshado fara badan. Balse waalidiinteedu wax walba oo ay samayso way ku raaci jireen, xitaa haddii ayadu ay qaldan tahay. Taasina waxay keeni doontaa dhibaato aad u ballaaran mustaqbalka inay gacmaha la galaan waalidiintani. Dhibaatadaas oo sababteedu ay leedahay gabadhan wax walba ay u samayn jireen. Iskoolkii iyo waxbarashadii way ku fashilmatay. Markaas kadibna waalidiinteedu waxay ku dhaheen: "Guriga dhex fadhi, cun oo cab, wax kalena ha qabanin, keliya qolkaaga ku dhex baashaal." Halkaasna waxaa ka bilaaban doontaa dhibaatada ugu weyn oo gabadhani mustaqbalka ay u soo jiidi doonto labadeeda waalid. Xilligan waxay soo gaartay da'dii qaangaarka. Sannaddii 2005-ta waalidiinteedu waxay ka soo guureen gobolka Pennsylvania, waxayna soo degeen magaalo yar oo lagu naynaaso magaalada Buurta, laguna magacaabo Mountain, kana mid ah gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Magaaladani waxay ahayd mid xasiloon, dembiyada iyo dilalkuna ay ku yar yihiin. Waxaa ku noolayd bulsho kooban oo istaqaanaa, xasilooni ballaaran ayaana ka jirtay. Haddaba faamilkan markii ay halkan soo degeen, gabadhoodii weyneyd oo lagu magacaabo Christina waxay uga hartay gobolka Pennsylvania, maadaama ay aragtay waalidiinteedu inaysan daryeelayn, gabadhan ayada ka yarna ay u heelan yihiin, wax walbana ay u samaynayaan. Ayadu waxay noqotay mid isku filnaatay, shaqana samaysatay, gobolkaas ayayna ku hartay. Waxaa magaaladan soo degay labadan waalid iyo gabadhan ay koolkooliyaan, laguna magacaabo Janela. Guri ka mida magaaladan ayay soo degeen. Gabadhanna markan waxay siiyeen qol ayada u gaar ah, kombiyuutarro iyo moobilo ayayna halkaas u soo dhigeen. Waxayna u sheegeen qolkeedaas inay ku dhex jirto, waxayna inta badan ka ilaalin jireen dadka deriska ah inay dhibaato u geysato oo ay ka soo cabtaan. Taasina waxay keentay wax walba oo ay doonayso guriga bartamihiisa inay ugu keenaan. Gabadhan markaas waxay bilowday inay isticmaasho aaladda social mediaha qaybaheeda kala duwan, welibana Facebooka ayay si gaara u isticmaali jirtay. Waxayna xariifad ku noqotay inay samaysato akoonno faalisa ah, waxayna halkaas ku soo bandhigi jirtay nolol been ah, baabuur, guryo qurux badan iyo sawiraan ayadoo aysan lahayn. Waxaana markaas dhacday akoonkeeda Facebooka dad fara badan inay ku soo xirmaan, saaxiibo fara badanna ay halkaas ku yeelato. Waxay ahayd gabarh isticmaasho siro kala duwan oo aan la fahmi karin. Dadkana inta badan waxay aamini jireen inay tahay gabar aad iyo aad u wanaagsan, saaxiibna laga dhigan karo. Balse waxay ahayd mid maskixiyan u xanuunsan. Haddii nolosheeda aad soo gashana, dhibaato ballaaran aad kala kulmayso. Intaas kadib maxaa dhacay? Ugu dambayn gabadhani social media waxay ka baratay gabar ay saaxiib dhow noqdaan, gabadhaas oo lagu magacaabo Tracy. Online-ka ayay ka baratay gabadhaas, ayana waxay ugu imaan jirtay guriga ay deggan tahay gabadhaani. Dhowr maalmood oo kala duwan ayayna bannaanka isku raaceen. Xilligan waxay noqotay mid isku filan oo soo qaangaartay, dhowr iyo 20 sano ayayna jirtaa. Waxaa dhacday markaas waalidiinteedu inay u fasaxaan saaxiibo inay samaysato si maskaxdeedu ay u soo laabato, qof caadiyana ay u noqoto. Gabadhan ay saaxiibka la noqotay inta badan magaalada ayay isku raaci jireen, maqaaxiyaha iyo goobaha lagu caweeyo ayayna ku soo damaashaadi jireen. Saaxiibbo kale oo fara badan ayayna sii bartay. Dadkii ay sida gaarka ah u bartay waxaa ka mid ahaa ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Billy. Sheekada la yaabkeeda halkan ayay ka bilaabanaysaa. Gabadhan lagu magacaabo Janelle markii ay aragtay ninkan dhallinyarada ah, aad bay u danaysay, dareen gooniya ayaana ku dhashay. Dareenkaasna wuxuu ahaa midka romantiga.
Aad bay uga heshay ninkan dhallinyarada ah, inta badanna waxay isku dayi jirtay inay ka agdhowaato, sidoo kalena ay u soo bandhigto dareenka xaddhaafka ah oo ay u qabto. Balse ninkan dhallinyarada ah wuu iska indhatiri jiray gabadhan, mana uusan danayn jirin in uu xiriir la sameeyo. Balse ayadu waxay ahayd mid mar walba taleefanka farriimo uga soo dirtaa una sheegtaa dareemaha ay u qabto. Asaguna wuxuu u sheegay haddeertaan diyaar inuusan u ahayn xiriirkeeda. Markii ay weydiisay waa maxay sababta aadan diyaar ugu ahaynna, wuxuu u sheegay gabar kale inuu xiriir la leeyahay, gabadhaas oo lagu magacaabo Bilya Howard, waana gabar dhowaanahan aan isguursan rabno, ayuu u sheegay. Gabadhan markii ay arrintaas maqashay aad bay uga xumaatay, nacayb daran ayayna u qaaday gabadhaas kale, ayadoo u malaynaysaa ninkan inay ka afduubatay. Ninkan wuxuu bilaabay markaas sawiraanta asaga iyo gabadha kale oo xiriirka uu kala dhexeeyey inuu soo dhigo bartiisa Facebook, si gabadhan uu ugu qanciyo inay iskaga harto maadaama uu xiriir kale ku jiro. Balse taasi ma aysan dhicin. Ugu dambayn waxaa dhacday asaga iyo gabadhii kale arooskoodii ayaa dhacay. Deegaanka oo dhan ayaana laga wada ogaaday labadan qof inay isguursadeen. Balse gabadhan lagu magacaabo Janela kuma aysan faraxsanayn arooska lamaanahan, waxayna isku dayday cadaawad inay dhexdooda ka abuurto, labadoodana ay isku dirto. Taasina way u suurtageli weyday. Ninkan markii ay aragtay in uusan u soo jeedinba, waxay falankeeda gashay sidii ay farxaddiisa u burburin lahayd. Markaasna waxaa dhacday gabadhii saaxiibteed ahayd ayay u sheegtay qof kale inay barto, welibana qofkaas uu noqdo nin. Waxayna markaas bartay nin kale oo ayada ilmo adeer ay ahaayeen, laguna magacaabo Jamie Card. Janela ninkan ayay isku dayday xiriir inay la samayso. Ujeedkeeda ugu weyn wuxuu ahaa ninkaas dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Billy in ay ka masayrsiiso. Ninkan xiriirka ay la samaynaysana mid daacad ah ma uusan ahayn. Sawiraan ayay la soo geli jirtay, kuwaas oo ay soo dhigi jirtay Facebooka si uu u arko ninkaas lagu magacaabo Bailey. Balse wax ahmiyad ah ma uusan siin gabadhan waxyaalaha ay samaynayso. Taasina waxay noqotay mid aysan ku sii farxin Janela. Indhaheeda waxaa ka muuqday cadaawad, xaasidnimo iyo masayr intaba inay isku raaceen. Waxay isku dayday markaan awooddeeda ugu weyn inay isticmaasho si lamaanahan ay u kala geyso. Awooddaasna waxay ahayd waalidiinteeda. Waxay inta badan fariimahan jabaad ah u diri jirtay lamaanahan, ciwaanno aan la garanayn ayayna uga diri jirtay. Lamaanahan waxay dacwad u gudbiyeen booliska, ayagoo u sheegay fariimahan hanjabaadda ah in loo soo diraayo. Booliskii markii ay tixraac sameeyeen, waxay arkeen IP addresska laga soo diraayo fariimahan inuu yahay guriga gabadhan lagu magacaabo Janela. Waalidiinteeda ayuu booliskii u imaaday, waxaana loo sheegay gabadhooda fariimaha ay u soo diraysa lamaanahaas in ay joojiyaan. Balse waalidiinteeda ayada ayay raaceen oo waxay sheegeen waxaas inay tahay wax been abuur ah, gabadhoodana wax hanjabaad ah aysan u dirin lamaanahaas. Dagaalka ka dhexeeya ayada iyo lamaanahan waxaa laga ogaaday deegaanka oo dhan. Muddo gaaraysa hal sano ayay lamaanahan ku waday weerar dadban. Intaasna waxay rabtay in ay labadooda kala geyso, kadibna ninkan ay la wareegto. Hal sano kadib wax natiijo ah way gaari weyday. Lamaanahaasna waxay isku dayeen si walba inay iskaga difaacaan gabadhan maskaxiyanka u xanuunsan. Haddaba markan waxaa dhacday, waxay isticmaashay sirteedii ugu weyneed. Akoonno kala duwan ayay ka abuurtay barta internetka. Akoonnadaasna fariimahan jabaad ah ayada ayaa iskaga soo diri jirtay. Fariimahaasna waxay tusi jirtay waalidiinteeda, ayadoo u sheegaysa lamaanahaas in ay u hanjabayaan, sidoo kalena nafsaddeedu halis ay ku jirto. Waxay kaloo abuurtay ciwaan Gmail ah. Ciwaankaasna waxay ku qortay magaca Chris, waxayna iska dhigaysay nin ka tirsan hay'adda CIA-da oo sarkaal sirdoon ah. Ciwaankaas waxay fariimo uga soo diraysay labadeeda waalid. Fariimahaasna waxay ahaayeen: "Gabadhiinna khatar ayay ku jirtaa, waxaa dilaya dadkaas. Anigu waxaan ahay nin ka tirsan hay'adda CIA-da. Dembigan baaritaan ayaan ku sameeyey, balse waxaan xaqiiqsaday gabadhiinna khatar inay ku jirto.
Inta aan baaritaanka ku wada lamaanahaas kale, haddii gabadhiina la dilo, ogaada adinka ayaa dayacay. Waxay ahayd sir marnaba aan la fahmi karin qofka soo qoray, balse ayadaa ayaa gacanteeda ka soo qortay, waxayna iska dhigaysay markaas sarkaal ka tirsan CIA-da. Waalidiinteedu maadaama gabadhan ay aad u jeclaayeen, yaraanteediina ay wacad ku mareen wax walba oo ayada dhibaato ah inay ka difaaci doonaan, waxay bilaabeen inay qorsheeyaan gabadhooda inay difaacaan. Welibana lamaanahaas dhallinyarada ah oo aan waxba u geysan ayay u maleegeen qaabkii ay u dili lahaayeen. Waxay iskugu imaadeen shir albaabadu u xiran yahay, labadeeda waalid iyo ninkan lagu magacaabo Jimmy Card oo xiriirku uu kala dhexeeyey gabadhan. Waxayna go'aan ku gaareen lamaanahaas inay dilaan si nafsadda gabadhan ay u badbaadiyaan. Taasina waxay ahayd go'aan doqonnimo iyo jaahilnimo iskugu jira. Waalidiintan waxay awoodi waayeen fariimaha ay gabadhan soo dirayso in ay booliska u gudbiyaan, kadibna qofkan baaritaan lagu sameeyo. Waxaa la ogaan lahaa qofka markaas soo qoray fariimahan hanjabaadda ah, balse ayada ayaa ka caqli badisay, waxayna pressure ku saartay in ay difaacaan. Ugu dambaynna go'aankaas qaraar ayay gaareen. Habeen habeenada ka mid ah, taariikhduna ku beegan tahay 11-kii bishii Janawari 2012-ka, gabadhan aabbaheeda iyo ninka uu xiriirku kala dhexeeyo waxay weerar bahalnimo ah ku soo qaadeen lamaanahaas daayarta ah gurigii ay degganaayeen. Saqdii dhexe ayayna guriga u soo dhaceen. Qolkooda jiifka ayay ugu soo galeen lamaanahan oo hurdaa. Rasaas ayayna baabaha uga dhigeen oo meel walba ayay ka toogteen, madaxa, xabadka ilaa iyo jidhka oo dhan. Ninkan xaaskiisana way bireeyeen oo qoorta ayay ka jareen. Kadibna ilmaheedii yaraa oo markaas qaylinaya ayay dhabta u saareen. Gurigii oo wada dhiig ah ayayna iskaga soo baxeen gabadhan aabbaheeda iyo ninkaas uu xiriirku kala dhexeeyey. Waxayna dib ugu soo laabteen gurigii ay qorshaha ku soo maleegeen. Halkaasna waxaa ku sugaayey gabadhan iyo hooyadeeda, waxayna u sheegeen dadkaas inay soo dileen. Haddaba dad ka mida dadkii dariska oo rasaasta maqlayey ayaa booliskii wacay. Subaxii markii la gaaray aroortii ayay booliskii imaadeen guriga, waxaana guriga loogu tegay ficil bahalnimo ah. Guriga meel walba dhiig ayaa daadsanaa. Lamaanahanna waxay ahaayeen kuwo mar hore geeriyooday. Ilmahooda yara oo wada dhiig ah qaylinaya ayaa goobta loogu tegey. Baaritaan markii la sameeyey, durbadiiba waxaa la ogaaday faldambiyeedkan inay ka dambeeyaan qoyska gabadhan lagu magacaabo Janela. Baaritaankii inta la wadayna caddaymo fara badan ayaa lagu helay reerkan. Caddaymahaasna waxaa ka mid ahaa fariimihii hanjabaadda ahaa oo gabadhaasi ay u soo diraysay lamaanahan da'yarta ah. Ugu dambayn gabadhan ninkii xiriirka uu kala dhexeeyey, hooyadeed iyo aabbaheedba gacanta ayaa lagu soo wada dhigay dhammaantooda, ayagoo markaas qorshaynaya inay waddanka iskaga baxsadaan. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, maxkamadda ayaana la soo saaray. Markii la weydiiyey sababta ay u dileen waalidiintani lamaanahaas da'yarta ah oo wax dhibaato ah aan u geysan, waxa keliya oo ay ku jawaabeen waxay ahayd: "Gabadhannada ayaan difaacaynay maadaama nolosheeda halis ay ku jirtay." Markii baaritaan lagu sameeyey halista ay sheegeen gabadhooda inay ku jirtayna, waxaa la ogaaday fariimaha ay booliska tuseen qofka u soo qorayaba inuu ahaa gabadhooda. Arrintiina meesha ayay fashil ku noqotay, balse gabadhaani gacmaha ayay dhiig u gelisay waalidiinteeda. Taasina waa sababta ay leedahay dhibaatada ilmaha in la koolkooliyo, welibana laga badbadiyo. Ugu dambayn waalidiinteeda waxay ka dhigtay gacan ku-dhiglayaal dhiigyacab ah. Taariikhdu markay ahayd sannaddii 2013-ka, hal sano kadib markii la dilay lamaanahaas, gabadhan iyo labadeeda waalid maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah, inta cimrigooda ka dhimanna xabsiga ay ku dhammaysanayaan. Sidoo kale ninkii ayada xiriirka uu kala dhexeeyey dilkana ka qayb qaatay, maxkamaddu waxay ku xukuntay 25 sano oo xadhig ah, kadib markii asagu uu sheegay qorshaha in uusan waxba ka abaabulin, faamilkanna ay qiyaamo ku sameeyeen. Asaga xukunkii waa loo khafiifiyey, 25 sano ayaana lagu xukumay. Haddaba Gabadhii la jeclayda ahayd, yaraanteediina koolkoolinta laga badiyey, musiibada noocaas ah ayay ugu dambayn u horseeday labadeeda waalid, ayadoo nacayb iyo xaasidnimo iyo weliba masayrba u qaaday dad kale oo nolol wadaagaya. Waxayna doonaysay inay dadkaas kala geyso. Wax walba ayayna u samaysay sidii ay u kala geyn lahayd, ilaa markii dambe waalidkeeda ay u isticmaashay. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay muuqaalkeenna maantay. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu maxaad ku xukumi lahayd haddii aad garsooraha maxkamadda ahaan lahayd gabadhan iyo waalidiinteeda? Xabsi daa'in miyay u qalmaan mise dil toogasho ah? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.